Wasiirka wasaaradda dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirweynihii afraad ee dhalinyarada Soomaaliya oo Garowe laga daafuray. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirweynahan afraad ee ka talinta aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa daahfurtay wasiiradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay oo goobjoog ahaa madaxda wasaaradaha dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo la talin ka sameyn doona siyaasadii lagu hagi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Galmudug ayaa waxay isla raaceen muhiimadda ay leedahay mideynta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hagisteedu.
Hadda waxaan rabnaa waxay tahay in la qorsheeyo wixii wasaaradahan baahiyaha ay qabeen, in la sameeyo work plan strategic cad ee wasaaraduhu ay ku midaysan yihiin. Halkaas waxaa ka bixi doonta daldalooladii jiray oo ka imaanahayay dhinacyo badan.
Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa tashtaaya matiiro. Marka waxaan aaminsanahay bahda dhallinyarada in maanta in wixii inta loo fadhiyo ama shirkii afraad laga soo talantaali doono wax qiimo badan oo sharaf leh. Maamadana Ilaahay ha noo raajiyo, cumrigeeda Ilaahay ha noo dheereeyo.
Waxaad la socotaan 70% inay yihiin dhalinyarada maanta. Jaaniska ugu fiican annaga haysanaa. Okay, midnimana waan haysanaa oo maanta halkan waxaan ku wada fadhinaa, Soomaalina baan ku wada joognaa, hal maamul oo naga maqan ma lahan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in guul fiican iyo wax badan ay ka soo baxaan.
Waxaan rajaynaynaa hawshan inay noqoto howl u wanaagsanaan doonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Wax badan oo qaladaadahoo ka jira environmentga ama bii'ada ama wadciga dhallinyarada ee Soomaaliya, hadday ahaan lahayd hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada ama dowladaha heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, oo runtii aan ognahay in ay ka jiraan waxyaabo badan oo caqabadaha ah.
Si ayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo shirweynahan dhallinyarada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankani muhiim u yahay wada shaqaynta iyo taabagelinta horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kulankan dhabtii waa kulan xoojinaya wada shaqaynta, isku xirnaanta iyo taabagelinta mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta iyo wasaaradaha iyo hay'adaha loo xil saaray inay iyagu mas'uuliyadda xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay waajibaadkooda gudan lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxay dardaaran dheer oo dhinacyo badan taabanaya u jeedisay mas'uuliyiintii ka socotay bahda dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamul goboleedyada dalka, waxayna ku boorisay in la soo saaro siyaasad mideynaysa dhalinta Soomaaliyeed si ay uga baxaan halista dhinacyada tahriibka, u adeegsiga falalka aan habboonayn iyo maandooriyaha.
Ugu horeyn marka maanta waxaanu fadhinaa oo kulamadii hore kulanba kulanka kale lagu sii dhiibayo lagu ballamayay in la dejiyo qorshe midaysan, qorshe howleed midaysan ee wasaaradaha oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo aan ka midaysannahay, oo ah qaabkii lagu horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa marka in agaasimayaasha guud, qabiirada, waaxyaha iyo la taliyaashaba, annagoo halkana u fadhina wasiirada, ma la kala kacayo. Xalay wixii aan qaybsanoo shaqo ah iyo guddiyada u qaabilsanaa inaa wixii taladooda inay inagu soo celceliyaan ilaa maanta, ilaa caawa, ilaa berri, haddii Allah awoodda la ogolaado. Ilaahay taladeena towfiiqdan ku daro. Wabilaahi.
Shirkan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qorshe cad oo lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale la sii joogtaynayo wada shaqaynta joogtada ah ee ka dhexaysa wasaaradaha dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.